Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey, falanqeyntii ugu dheereed xaaladaha Soomaalida, Qaza, Bariga Dhexe iyo si guud caalamkaba aan halkan idinkaga soo tabinayay. Barnaamijkan maanta qodobo dhowr ah oo dhankaasi Qaza ka imaanayo oo intooda badan la xiriira wadahadalkii Qaahira ka socday iyo sidoo kaleeto wararka Rafax ayaan idiin hayaa. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 14-ka bisha labaad Febraayo 2024-ka. Mar kale saaxiibayaal, soo dhawaada. Qodobadeenna ayaan u gudageli doonaa, balse intaasi ka hore asxaab badan ayaa naga soo dacwooday iyaga oo qaybta commentigna uu la wadaagay in codkeenna uusan fasiix ahayn. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Taasi waan la soconnaa oo cilad dhanka farsamada ah ayaa jirta, laakiin maalmaha iyo saacadaha soo socdo wax walba caadi ayay kusoo laaban doonaan. Naga raali noqda mar kale, idinkuna waa mahadsantihiin. Wahagaag saaxiibayaal, waxaan ku bilaabayaa wadahadalkii Qaahira ka soconayay oo warar hor leh ay kasoo baxayaan. Wadahadalkii Qaahira, waa caasimada Masar, uga socday xubno ka socday Mareykanka, Masar, Israel iyo Qatar oo la doonayay in lagu gaaro heshiis ku saabsan qaabkii maxaabiista la isku dhaafsan lahaa, ayaa lagu soo waramayaa waa in lagu kala kacay xilli Israel cadaadis xoog leh ay ka wajahayso in ay heshiis la gasho Xamaas. Wafuuddii ka socotay Israel, saaxiibayaal, waxaa lagu soo waramayaa in ay ku laabteen magaalada Tel Aviv ee Israel, sida ilo xoogaal ah oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay warbaahinta u sheegeen. Wafuuddaas Israel ka socotay waxay kulan la lahaayeen shalay oo Talaade ahayd madaxa sirdoonka Mareykanka CIA da, ninka lagu magacaabo William Burns, ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Maxamed bin Cabdulraxmaan Al Thani iyo saraakiil kale oo iyaguna ka socday wadanka martida looyahay ee Egypt. Waxaana la doonayay in shalay lagu qoro heshiis cusub oo labada dhinac la dhex dhigayo. Ilo xoogaal ah ama ilo xilkas ah sidoo kale waxay warbaahinta u sheegeen in wafuuddii ka socotay Israel oo uu hogaaminayay madaxa hay-adda sirdoonka Israel Mossad, ninka lagu magacaabo David Barnea, iyo sidoo kale hay-adda kale ee iyadana sirdoonka ah Shin Bet lagu magacaabo Ronen Bar, ayaa waxaa la sheegay inay u joogeen Israel inay dhegeystaan, aada u dhegeysa saaxib, inay dhegeystaan waxyaabaha miiska lasoo saarayo. Micnaha Israel iyada ma wadanin heshiis cusub oo ay soo qoratay, taasi bedelkeeda waxay halkaasi u tagtay un bal inay dhegeysato qodobada ay soo diyaariyeen madaxda kale ee iyagoo ka kala socday Mareykanka, Egypt iyo sidoo kaleeta muxuu ahay Qatar. Inkasta oo marka ay soo laabteen oo ay Tel Aviv kusoo laabteen madaxdan Israel ka socotay, haddana geesta kale madax Egypt ah ama Masar ah ayaa warbaahinta Alqaahira News lagu magacaabo waxay u sheegtay in wadahadal fiican uu socdo, islamar ahaantana wadahadalkan uu qaadan doono muddo 3 maalin ah. Marka haddii lagu qarinayo oo laleeyahay 3 maalin ayuu soconaya oo ay been tahay oo uu toos u burburay heshiiska, iyo haddii run ay tahayba lama garanayo. Marka la fiiriyo madaxdii ka socotay Israel oo dib ugu laabatay Tel Aviv. Isku soo wada duuba saaxiibayaal, wararka qaar oo ay warbaahinta u jinjeeray Israel ay shalay qorayeen wuxuu ahaaba Benjamin Netanyahu wuxuu u sheegay madaxdii wafuudda ahayd ee uu dirsaday in ay dedejiyaan ama ay ka shaqeeyaan guuldarrada heshiiskaas, micnaha inay ka shaqeeyaan sidii uu u guuldareysan lahaa heshiiska lagu karkarinayo magaalada Qaahira. Marka saaxiibayaal, arrintaasna way jirtay shalay. Mar baan doonayay inaan idinla wadaago warbixintaas, haddana waxaan isdhahay warbixintaas waxaa qoray warbaahinta iyada u janjeerto dhanka Israel, sida The Times of Israel ama Israel Times oo kale, Jerusalem Post oo kale, kuwaas waa kuwa dhanka Israel ah. Marka waxaan isdhahay wax micnaha ma soo kordhinayse, bal hala wadaagin asxaabtaada. Laakiin waxay u muuqataa warkaas shalay ay warbaahintaas qorayeen iyo sida heshiiska uu u burburay.
In ay isleeyihiin, waayo haddii xitaa Israel aysan ku qanacsanayn qodobadii ay shalay soo diyaariyeen Qatar iyo Masar iyo Maraykanka, soo ma ahayn inay joogaan oo ugu yaraan ay muxuu ahay wadahadal iyo ay la galaan? Soo ma ahayn? Maxay tahay waxa dhaqsa lagu soo laabanaya Tel Aviv? Maxay tahay waxyaabaha soo kordha, saaxiibayaal? Waan idinla wadaagi doonaa haddii Eebaweyne uu aqbalo weeyaane. Markan waxaan doonayaa inaan idinla wadaago warbixin kale oo ku saabsan Yaxya Sinwaar. Xalay wararkeenii intiinala socotay waxaan idinla wadaagay Israel oo tiri: "Waxaan aragnay muuqaalka Yaxya Sinwaar oo ku jira mid ka mid a godadka hoostiisa, muxuu dhulka hoostiisa godadka laga qoday." Marka hadda waxay soo saareen laba muuqaal. Muuqaalkan hore oo hadda aan idin tusi doono wuxuu ku saabsan yahay xaaska iyo caruurta Yaxya Sinwaar. Qofka ugu hore ee aad arki doontaan ma aqaano, xaaska ayaa ku xigtaa, caruurta ayaa ku xigaan, laba caruur ah ama hal weye haddaan qaldaneen. Yaxya Sinwaar ayaa u dambeeya sida muuqaalka aad ka arki kartaan. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, muuqaalkan goormaa la arkay? Waayo Israel waxaa jirtay dhowr godod oo hawshooda inta ku qabsadeen ay isaga tageen ciidanka Xamaas ama xoogaga Xamaas. Ma kuwaasba, ma hadda kuwo cusub oo Khan Yunis ay ka heleenba? Lama garanayo, waayo taariikhna kuma qorna. Wax caddeynayo in muuqaalkan uu yahay shalay iyo maanta iyo daraadna lama xaqiijin karo. Waagaag, muuqaal kale ayaa isna ku xigaa oo ay Israel soo bandhigeen oo u muuqdo in ay isku dirayaan oo ay madaxa isku gelinayaan madaxda Xamaas iyo shacabka. Waayo waxay leeyihiin, ninkan hadda aad u jeedaan waa uu hadlaya, waxa uu leeyahay: "Meeshan aan ku suganahay waa mid ka mid a godadkii uu ku dhuumanayay Yaxya Sinwaar. Waad arkaysaan siduu u yaallo, sida yacni khatarta ah ee loo hagaajiyey, musqule iyo suule aan caadi ahayn uu qabaa, meelaha bodyguardka ama ciidanka ilaalinaya Sinwaar halkan ay seexdaan." Waxaa sidoo kaleeto godka lagu arkay cunada gargaarka ah oo ay qaybiyaan, muxuu ahaye, hay-adda UNRWA oo maalmo ka hor Israel ay ku eedeysay in shaqaalaheeda waa hay-addaasi ay la shaqeeyaan xoogaga Xamaas. Marka hadda waxay leeyihiin cunadii gargaarka ahaa ee UNRWA ay qaybinayeen waxaa la geeyey ilaa iyo guriga uu joogo ama uu ku sugan yahay Yaxya Sinwaar. Marka waa laba qodob ay meeshaas dan uga leeyihiin. Waa tan koowaade, inay shacabka isku diraan oo yidhaahdaan: "Idinkana wakaas dhulkii korkiisa ayaad ku dhammaanaysaan, Yaxya Sinwaarna meeshan caalamiga ah ee khatarta ayuu ku jiraa." Qodobka labaad ee uga dan leeyihin waxaa waaye inay yidhaahdaan: "Shalay waxaan ku eedeynaynay hay-adda UNRWA, wataas way soo baxday oo shaqaalaheeda waxay la shaqeeyaan Xamaas." Sidaas markay yidhaahdeen maalmo ka hor, UNRWA hay-addaas dhaqaalo badan oo ay helayana laga jaray Australia, Talyaaniga, muxuu ahay, Maraykan, dalal badan, iyadoon xitaa la xaqiijinin in warkaas uu sax yahay. Way saaxiibayaal, muuqaaladaasi soo bandhigeen, laakiin lama hubo shalay muuqaalkan shalay iyo maanta miya, ma wax hore miya, lama yaqaano. Wixii soo kordha, saaxiibayaal, waan kula wadaagi doonaa haddii Allah uu dali waraali ka noqdo. Duqeynta Rafax weli waa ay socotaa, inkastoo goosgoos ay tahay, dhimashada weli waa ay socotaa. Rafax dad ba hadda bilaabay inay isaga barakacaan, laakiin umay barakicin dhanka Masar oo ah sidii hore looga baqayey, oo Qaza dhankeeda haddana soo aadeen. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, saaxiibayaal, nabadi.